Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waa 22-ka bisha Maaj sanadka 2026. Maalintii 23aad ayuu dagaalka soconayaa. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaa weli la isweydiinayaa xalay iyo dowladda Iiraan waxay adeegsatay in ka badan nustan qaraxyo ah ayay ku weerartay laba magaalo oo muhiim ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil oo qiranaya xalay inay ahayd habeen kale oo aad u culus, dhaawaca 200 ayuu gaaray. Hanjabaadda dowladda Iiraan weli way socotaa, dhismayaasha la burburiyey, xarumaha iskuullada ee weli xiran iyo arrintan cadaadiska gudaha ee Netanyahu ay ku abuurayso, qirashada madaxda Israa'iil. Waxaan kaloo aan eegi doonaa qiimeynta dhanka amniga, Trump oo hanjabaad soo diray una qabtay 48 saac dowladda Iiraan. Maxaa Iiraan laga doonaya inay muddada intaasi la eg ay ku qabato? Gantaalada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga oo eriyey diblomaasiyiintii dowladda Iiraan. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagayaa iyo diyaaradda kale ee kasoo dhacday dowladda Qatar ee helikobterka ah. Kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan isku dayayaa inaan macluumaadyadan insha Allahu tacaala aan soo koobo oo aan xogo badan ku ogaano barnaamijyadeena xiga. Qaybtan wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa markii ugu horreysay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn warbaahintooda waxay ku dhawaaqeen inay si toos ah xiriir ula sameynayaan kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay. Haddii xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladahan Israa'iil la lahaayeen aad hore u maqashay, hadda warbaahintoodii ayaa ku dhawaaqday inay si wadajira u wada shaqayn doonaan, sida muuqaalkan aad ka arki karayso oo warbaahintii Imaaraadka Carabta iyo tii dowladda Baxrayn iyo kanaalka 12aad ee Israa'iil oo iclaamiyey inay wada shaqayn doonaan. Aan kula wadaaga dhinaca kale, xalay waxay u ahayd habeen kale oo aad u culus Israa'iiliyiinta, waxaana aad loo hadalhayaa lana falanqaynayaa Iiraan iyo goobaha xasaasiga ay bartilmaameysatay, khasaaraha ka dhashay, waxay adeegsatay iyo marxaladda xigta. Xalay Iiraan waxay duqaysay laba magaalo, waa magaalada Dimona lagu magacaabo iyo magaalada Arad lagu magacaabo. In ka badan 200 oo ruux ayaana lagu waramaya inay waxyeelo kala duwan ay soo gaarta, laakiin Israa'iil keliya dhaawac ayay sheegtay ilaa iminka, wax dhimasho ana ma aanay sheegin. Nidaam difaaceedkii Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inuu gantaalada ka yimid dhanka dowladda Iiraan uu ka hortago. Wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir ayaa markii ugu horreysay xalay kasoo muuqday goobihii waxyeelada la gaarsiiyey, sida muuqaalka aad ka arki karayso. Waxaana halkan uu u yimid inuu yacni dadka niyadda u dhiso, uu ka qayb galo marxaladda adag ee ay wajahayaan. Aad baynu ugu adkaatay xaaladda inuu dadka qaarkii gacan qaado marka la eego buuxdhaafka tirada aadka u badan ee goobta yimid iyo xarumihii gurmadka deg deg oo isku dayaya inay dadka halkan ay ka daadgureeyaan. Kadibna dib ayuu ugu laabtay xafiiskiisii. Wargeyska Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa waxuu leeyahay koonfurta Israa'iil saacadii ugu dambeeyey in ka badan 200 oo ruux ayaa dhaawacantay. 84 ruux oo ka mid ah dadkaasi waxuu leeyahay waxay ku dhaawacmeen magaalada Arad, 78 kalena waxay ku dhaawacmeen dhanka iyo magaalada Dimona ama Dimona. Wargeyska iyo Yedioth Ahronothna wuxuu leeyahay wadarta guud 200 ma ahane, waa 175 ruux, kuwaasoo xalay oo keliya dhaawacyo ay soo gaareen. Dhimasho ilaa iminka lama diiwaan gelin. Sideed dhismo ilaa sagaal dhismo ayaa la sheegay gebi ahaanba in ay burbureen. 10 ka mid a dadka dhaawacyada ay soo gaareen waxaa la sheegay xaaladooda inay aad ay u daran tahay. 19 kalena waxaa la sheegay inay dhaawacyadooda iska sahlanaayeen oo ay dib ay ugu laabteen shaqooyinkoodii ama guryahoodii. 12 goob oo kala duwan ayay xalay gantaalada ay ku dhaceen, sida ay saraakiisha gurmadka degdega ay sheegeen. Laakiin madaxdu xalay waxay qireen in habeen kale oo xanuun badan ay u ahayd guud ahaan Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu qiray xalay habeen adag inay u ahayd guud ahaan dadka ku nool magaalada Dimona iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan. Sidoo kalena hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in habeen aad u qaraaray xalay ee u ahayd oo Israa'iil soo martay. Warbaahinta Cibraaniga iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ilaa iminka si rasmi a uma sheegin khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, laakiin labada boqol ayaa xitaa dadka qaarkii ay tuhmayaan inay ka badan tahay waxyeelada guud ahaan ee ka dhalatay gantaaladii xalay. Cisbitaalka Soraka oo ah cisbitaal military oo ciidamada iyo lagu daaweeyo kuna yaala magaalada Bi'ru Sabca waxaa xalay la geeyey dhaawacyo aad u tiro badan, waxaana la arkaya diyaaradaha helikobtarada oo dhaawacyada ka daabulaya xarumaha Dimona iyo magaalada Arad. Siyaasadda qarinta khasaarahana inta badan Israa'iiliyiintu waa miday si weyn ay u yaqaanaan.
Markastoo yidhaahdaan 10 ayaa dhaawacooda uu halis ah, waxaa suuragala inay tirada intaa ka badan tahay, dhaawacna sidaasi oo kale. Nidaam difaaceedyada Iron Dome, David Sling iyo labada nidaam difaaceed ee Arrow loo yaqaano way suuragal weysay inay difaacaan xarunta ugu muhiimsan ee Israel ee magaalada Dimona. Magaaladan keliya magaalo caadi ah ma ahan oo ay dad shacaba degan yihiin. Waa xarumaha ugu muhiimsan Israel marka la joogo teknolojiyadda, barnaamijka hubka nucleerka, xarumihii cilmi baarista ee hubka nucleerka iyo sidoo kale xarumo suuragal ay tahay inay ka dhashaan shucaaca gantaalada. Iiraan xalay marka gantaal cusub ayay adeegsatay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay gantaalada xalay Iiraan ay adeegsatay inay ahaayeen kuwo cusub, xawaaruhu uu aad u sarreeyay kana dheereeya codka, taasoo ka dhigan inay yihiin gantaalada supersonic-ga, islamarkaana ay qaadi karayaan qiyaastii madax qarax oo gaaraya nus tan ilaa 400 ilaa 500 oo kilogram oo waxyaabaha qarxa ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan dhankooda waxay sheegeen nidaamyada difaaca Israel inaysan awoodi doonin inay ka hortagaan gantaalada noocaani oo kale ah. Waxaa intaasay ku dareen in gantaalada xiga ay noqon doonaan kuwaani oo kale ama kuwo kale oo kasii xoog badan. Arrintan saameyn weyn ayay ku yeelatay Israel. Dagaalka socda in ka badan 22-ka maalin wuxuu sababay dadweynuhu weli inay ku jiraan dhismayaasha hoostiisa, nolosha inay ciriiri ay noqotay. Tanina waxay qeyb ka noqonaysaa cadaadiska gudaha ee Israel ay wajahayso, kana duwan cadaadiskii ay la kulantay dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun ee sanadkii 2025. Haddii cadaadiska gudaha uu kordho marka, waxaa suuragal ah in laga fakaro sidii dagaalka loo joojin lahaa ama ugu yaraan loo gaari lahaa heshiis xabad joojin ah. Laakiin taa beddelkeeda Madaxweyne Trump hanjabaad ayuu soo diray, wuxuuna hanjabaadaasi u diray dowladda Iiraan isagoo u qabtay muddo 48 saaca. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi 48-daasi saac haddii ay Iiraan ay ku furweyso Marinka Hormuz, waxaan beegsan doonaa xarumaha tamarta korontada, xarumahaasoo idil ayaan beegsan doonaa. Wuxuu yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee Iiraan ay u furtaa Marinka Hormuz, maxaa yeelay marinkan wuxuu cadaadis weyn uu ku abuurayaa Madaxweyne Trump iyo guud ahaan dowladdiisa. Maalin ka hor waa tii uu lahaa annaga Marinka Hormuz waxba inooma soo maraan, reer Yurub iyaga ayay u taallaa, waa inay marinkaasi ay furaan. Laakiin sheekadu taa way ka duwan tahay, waan cadaadis guud ahaan oo caalamka ah, taasoo ku qasbaysa Madaxweyne Trump inuu mar walba uu ka fekero Marinka Hormuz iyo sida loo furi lahaa. Iiraanna waxay sheegtay haddii jasiiradda Trump uu qorsheynayo inuu weeraro oo shidaalka Iiraan laga dhoofiyo 90%, in iyagana taa mid lamida ay weerar ku qaadi doonaan, taasoo ka dhigan haddii ilaa aad inaga bajisaan, annagana il ayaan bajinaynaa. Iiraan shalay waa tii ay sheegtay isbeddel istaraatiijiyadeed inay ku dhawaaqeen, isbeddelkaas oo ah in la bedelay bartilmaameedyada, sidoo kalena hadda ay bilaabeen inay ballaariyaan beegsiga magaalooyinka dadku ay ku badan yihiin. Haddii ay yani meelo istraatiiji Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay ka beegsadaan, in iyagana goobo kale oo istraatiiji ah ay beegsan doonaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale soo saaray fariimo digniin ah oo ku wajahan Israel iyo deegaanada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Labada dhinac hanjabaado ayay hawada isu marinayaan. Awood aan la dhayalsan karin ayay Iiraan ay la soo baxday 24-kii saacee lasoo dhaafay, mar haddii ay gaartay dhanka iyo jasiiradda lagu magacaabo Diego Costa oo saldhig military halkaas uu ku leeyahay Ingiriiska, Maraykankana uu la adeegsado, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen xarumaha ugu waaweyn ee nuclearka, iyadoo xalay sida la sheegay hub culeyskiisa u gaaraya nustan ay adeegsatay dowladda Iiraan. Hanjabaaduhu inkasta ay sii kordhayaan, haddana dhinaca kale Iiraan dhankeeda waxay la kulantay weerar aanan caadi ahayn, waxaana waa berigii saakay Israel iyo Maraykanka ay ku qaadeen duqayntii ugu cusleed magaalada Tehraan. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya goobo badan oo gubanaya iyo dhawaaqa qaraxyada oo dadweynuhu ay ku waabariisteen. Laakiin reer Iiraan iyadoo jugta intaa leeg ay la kulmayaan, waxaad moodaa sida Israa'iiliyiinta oo kale dhulka hoostiisa inaanay ku jirin oo ay bannaanka ay joogaan, jawigoodana meelaha qaar uuba iska yahay sida meel dagaal uusan ka dhacaynin. Saraakiisha dhanka amniga ee Israel waa beriga maanta oo Axada waxay yeelanayaan kulamo deg deg ah oo lagu qiimeynayo xaaladda guud iyo habeenkii adkaa ee xalay kadib gantaaladii dowladda Iiraan. Weerarka ama dagaalkan wuxuu galayaa toddobaadkiisii afraad ee Tehraan waxay duqeynaysaa bartamaha Israel iyo deegaano kale. Israa'iilna dhankeeda waxay duqeynaysaa magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale. Waxaana waa berigii maanta la sheegay in caradii laga qaaday duqeyntii xalay lagala duldhacay dad shacab ahaa, dhismayaal kala duwan oo ku yaala gudaha Iiraanna la duqeeyey. Sidoo kale duqeynta Iiraan waxay gaartay xalay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa waa beriga maanta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday inay nidaam difaaciyeedkooda ku guuleysteen soo rididda gantaal balastiga Oo Sacuudiga lagu bartilmaameysaday. Sidaasoo kale wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarado daroonisa iyo gantaalle Imaaraadka lagu weeraray. 10 diyaaradood oo daroonisa ayaa maanta oo keliya lagu arkay hawada ee gobolada dhanka bari ee Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo shalay sidaan oo kale Sacuudiga uu sheegay shan diyaarad inay soo rideen. Imaaraadka ayaa dhankiisa sheegay saddex diyaarad oo daroonisa inay soo rideen iyo sideed gantaal tan iyo xalay ilaa Sabtidii shalay, taasoo kordhisay tirada gantaalada Imaaraadka lagu weeraray saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Sacuudiga wuxuu ka carooday duqeynta aan kala joogsiga lahayn oo Iiraan halkaas ay ku beegsanayso, waxaana 24 saac loo qabtay diblomaasiyiintii iyo saraakiishii dhanka militariga ee safaaradda dowladda Iiraan ee magaalada Tehraan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib kulan deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waxay sidoo kale arrintan ka dambeysay kadib kulan ay yeesheen Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, iyo madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi. Waxyaabaha kale ee soo kordhay haddii aan kula wadaago, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa sheegtay diyaarad kale oo helikobter ah inay soo dhacday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ugu wacan tahay sida la sheegay dhanka farsamada. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo oo xalay lasoo saaray fariin digniin ah oo la sheegay inay ku wajahan tahay dhanka dowladda Qatar, inkastoo xukuumadda Tehraan ama dowladda Iiraan ay beenisay digniintaasi. Fariinta digniinta ayaa warbaahinta lagu baahiyey, iyadoo dadka loogu baaqayo guud ahaan magaalada Dooxa inay isaga baxaan. Fariintaasi marka dowladda Iiraan waxay dhahday: "Annaga kama dambeynin, wax oo digniin ah oo guud ahaan magaalada Dooxa ahna ma aanan soo saarin, keliya waxaan beegsanaynaa xarumaha muhiimka ah." Aan ku raaciyo, inkastoo macluumaadku uu dheeraaday, wargeyska Daily Mail lagu magacaabo Ingiriiska ka soo baxa ayaa sheegay in mid ka mid ah quusayaasha ama gujisyada dowladda Ingiriiska in uu soo gaaray biyaha badda Arabian Sea loo yaqaano, kaas oo ku qalabaysan gantaalada Tomahawk loo yaqaano. Halkan waxaad moodaa ciyaaro waaweyn inay ka socdaan oo la is eeganayo bedelka iyo kaydkana aad moodo in si fiican yani la isaga qiimeynayo, oo ciyaarta inta hadda ciyaaraysa inta kaydka ku jirtaba ay ka duwan yihiin. Maxaan ula jeedaa? Dowladaha gaashaanbuurta NATO ee Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin waxay sheegeen inaysan doonayn dagaalka inay kusoo biiraan. Haddana dhinaca kale waxaad dareemaysaa Faransiiska inuu maraakiib soo diray, Ingiriiskii inuu soo diray, jasiiradii Diego Costa Ingiriiska uu ogolaaday, dowlado badan ay leeyihiin. Dhinaca kalena yani dagaalkana kama mid noqonayno, dhinacna ay howl kale ay ka wadaan. Marka yaa ciyaartaasi lala ciyaaraya? Ma Turkiga ayaa ciyaar kale ay ku wajahan tahay mase dowlado kale? Waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha. Aad baad umahadsantahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Dagaalkan wuxuu galay maalintiisii 22aad. Waxaa la isweydiinayaa suuragalnimada dagaalka inuu yeelan kara jiho kale, inay kusoo biiri karayaan dowlada Bariga Dhexe ku yaala iyo dalal kale oo caalamka ah. Waxaana la isweydiinayaa saamaynta iyo jihada dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, oo miyuu noqon karayaa dagaalkan mid waqti dheer qaata, islamarkaana ku baaha meelo badan oo caalamka ah? Saameyn intee la-eg ayuu yeelan karayaa? Brofesor Chang Shuenching oo u dhashay dalka Shiinaha, haystana dhalashada dalka Canada, ahna falanqeeye taariikhyahan ah, ayaa arrimahani wax laga weydiiyey. Waxa waraysi uu siiyey wariyaha reer Maraykan ee Tucker Carlson, oo si aada uga soo horjeeda qorshaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka marka la joogo gobolka, aadna u taageersanaa barnaamijka MAGA, laakiin hadda si weyn u dhaliilsan in barnaamijkii ama mashruucii Maraykanka weyn laga hormariyey Israa'iil. Waraysiga brofesoorka dhinacyo badan ayuu kaga hadlayaa. Haddii ay kuu sahlan tahay fahmidda luqadda Ingiriiskana, waan kugula talin lahaa inaad daawato. Inkasta uu dheer yahay, aan kuu soo koobo warbixinta. Waxay u badan tahay dagaalka inuu u ekaan karayo midka hadda ka socda sida dalka Ukraine oo kale, sababtuna labada dhinac awood militari ayay leeyihiin, waa Iiraan iyo Israa'iile. Midkoodna ma doonayo tanaasul inuu sameeyo. Dagaalkuna wuxuu u muuqanayaa inuu u wareegi karayo sida dagaal dabadheeraada oo dhex mara dowladaha gobolka. Dagaalkan wuxuu yeelan doonaa saameyn caalami ah, waxaana uu sababi doonaa qiimaha shidaalka inuu sare u kaco. Ganacsiga caalamiga ayaa gaabis noqonaya, dalal badanna waxay bilaabi doonaan kaydinta shidaalka. Hadda markaad eegto dalal badan oo ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, qaarkood waxay xadideen isticmaalka tamarta, waxaana ay dadku ugu baaqeen inay joojiyaan adeegsiga tamar aad u tiro badan. Tanina waxay keentay durbaba in laga fakero kaydinta shidaalka, maxaa yeelay xaruntii shidaalka ugu badan ee dunida uu soo marayay waxay u xiran tahay dowladda Iiraan. Waxaa suuragal ah dagaalkan inay ku soo biraan dowlado kale. Dowladaha ugu horreeya ee ku biiri karaya dagaalka waxa uu brofesoorka ku sheegay Sacuudiga iyo Turkiga. Sababtana wuxuu yidhi labada dal waxay leeyihiin awood militari, saameyn siyaasadeed iyo xiriir toos ah oo dhanka gobolka ah. Haddii Sacuudiga uu kusoo biiray dagaalkan, waxaa suuragal ah, buu yidhi, inay Bakistaanna ay kusoo biirto.
Sababtoo ah waxaa jira heshiis amni oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan, kaasoo dhigaya inay iskaashadaan oo midkood haddii lasoo weeraro, kan kalena waxaa qasab ah inuu weerarka ka qayb galo. Sidaa daraaddeed, Sacuudiga waa dalka ugu dhow, buu yidhi, ee qaadan karaya go'aanka ku biiridda dagaalka. Haddii dagaalka ay kusoo biiraanna, Bakistan way ku xigi doontaa. Wuxuu soo hadal qaaday suuragalnimada inuu Turkiga kusoo biiraya dagaalkan, maxaa yeele, buu yidhi, Israel waxay doonaysaa inay dhowr ujeeddo ay ka dhex samayso dagaalka, iyadoo si weyn kaga fakerayso qorshihii Israa'iisha weyn. Haddii arrintaani ay dhacdo, Israa'iil waxay gaari doontaa, buu yidhi, ujeeddadii istaraatiijiyadeed oo ah isbahaysigii Sunniga ay ka baqanaysay in dagaalka uu ku soo biiro, dagaalkana lagu mashquuliyo, iyo in la kala fogeeyo awoodihii gobolka ee isu imaanayay. Waxay sidoo kale ay doonaysaa dowladaha Carabta inta ay awooddoodii hoose u dhacdo inay iyaga ay ka faa'iidaystaan. Dowlado kale oo waaweyn ayaa ku lug yeelan karaya dagaalka, tusaale ahaan Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo dalal badan oo qaaradda Yurub ah, sababtoo ah, buu yidhi, dagaalkan waxa uu taabanayaa shidaalka, marinbiyoodyada iyo amniga caalamiga. Dowladaha qaarkoodna si toos ayay ugu biiri karayaan dagaalka, halka qaarkoodna suuragal ay tahay inay si dadban ay u taageeraan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalku wuxuu noqon karayaa, buu yidhi, mid sanado badan socda marka la eego saameyntiisa durba muuqata, qiimaha tamarta oo korodhay, sahaydii shidaalka oo yaraanaysa iyo dalal badan oo bilaabay qorshayn deg deg ah. Dhaqaalaha dunidana inta badan waxuu ku tiirsan yahay shidaalka raqiista ah ee ka yimaada Bariga Dhexe. Haddii shidaalkaasi uu yidhaahdo, warshadaha ayaa qaali noqonaya, ganacsigii ayaa gaabis noqonaya, sicir bararkuna waa uu kordhayaa. Taasina waxay keeni doontaa Bariga Dhexe isbeddel inuu ku yimaado. Haddii dagaalku uu sii dheeraado, waxaa suuragal ah in Maraykanka ciidan dhulka uu u diro dalka Iiraan. Waxaa kaloo suuragal ah inuu usoo diro sidii loo ilaalin lahaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo ilaalinta marinada shidaalka iyo sidii loo difaaci lahaa Israa'iil. Brofesorku wuxuu sidoo kale uu soo hadal qaaday dilkii Cali Larijani oo laga yaabo in laga shallaayo. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa siyaasi gorgortan yaqaana, wuxuuna door ka ciyaari karaya wada hadalka, laakiin isagii ayaa la dila, buu yidhi, waxaana beddelaya xubnayaal kale oo kasii adag oo suuragal aysan ahayn marnaba inay wadahadal la galaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxyaabaha dagaalka dheeraynayana waxaa ugu horreeya labada dhinac ee dagaalamaya midkoodna inuusan guuldarro doonaynin. Isweydiinta kale waxaa qayb ka ah: maxaa wadahadalka u diiday Madaxweyne Trump iyo dowladda Maraykanka si dagaalka uusan u gaarin heerka maanta uu taagan yahay? Sababaha suuragalka ah waxaa qayb ka ah, buu yidhi, in Israa'iil ay cadaadis ay saarayso Madaxweyne Trump iyo in Iiraan ay dalban lahayd laba sharuudood oo adag. Waa tan koowaade, in Maraykanka uu bixiyo lacag magdhow oo gaaraysa $1 trilyan oo u dhiganta khasaarihii Iiraan ka soo gaaray dagaalka, iyo Maraykanka inuu ciidankiisa uu kala baxo guud ahaan gobolka. Haddii ciidamada Maraykanka uu kala baxo gobolkana, waxay faa'iido u noqonaysaa, buu yidhi brofesoorka, dhanka iyo Israa'iil. Maxaa yeele, buu yidhi, Iiraan waxay noqon doontaa awoodda ugu weyn gobolka oo dowladaha Khaliijka ku dhihi doonta: "Aniga ayaa idin ilaalin karaya ee Maraykan faa'iide kuma qabtaan." Sidoo kalena Israa'iil waxay heli doontaa xorriyad militari oo ballaaran oo ay ku beegsan karto dowladaha ay u aragto inay qeyb ay ka yihiin ama ay ka hortaagan yihiin danaha Israa'iisha weyn. Wuxuu si gaar ahaaneed u sheegay Israa'iil inay u aragto joogitaanka Maraykanka mid xadidaya qorshayaasheedii Israa'iisha weyn, oo wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu inta badan uu dejiyaa xad siyaasadeed, waxaana uu xakameeya isballaarinta militari ee Israa'iil ee dhanka gobolka. Sidoo kalena ma doonaya, buu yidhi, in uu waayo awooddiisii petro dollarka loo yaqaanay ama saliidda lagu iibsanayo dollarka, oo haddii uu ka baxo gobolka, arrimahaasoo idil ayaa hoosudhac ku imaan karaya. Wuxuu aaminsan yahay marka brofesorku in dowladda Maraykanka ay tahay cidda hortaagan qorshaha Israa'iisha weyn ee la doonayo in lagu gaaro min webiga Niil, webiga Furaad, Anatoliya oo qeyb ka mid ah Turkiga ah, gaar ahaan koonfurta Turkiga, Sacuudiga ilaa Ciraaq. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu u muuqanayaa inuu weyn doono saaxiibtinimadiisii dowladaha gobolka marka la eego siduu Israa'iil u difaacay una daryeeli waayey dowladihii Khaliijka ee trilyan dollar ku bixiyey difaacidda amnigooda. Wuxuu ugu dambayntii soo hadal qaaday saddex arrin oo waaweyn oo dagaalka uu sababi karayo. Kow, inuu dhaco isbeddel warshadeed, maxaa yeele, buu yidhi, tamartii raqiista ahayd ayaa yaraanaysa. Halkii warshadaha lagu tiirsanaan lahaa, waxaa lagu qasbanaanayaa dib beera falashada in loogu laabto. Taasina waxay keeni doontaa, buu yidhi, in shidaalkii uu yaraado, dadkana wixii ay cuni lahaayeen iyaga ay soo saartaan, maadaama shidaalkii meesha uu ka baxayo. Arrinta labaad ee ka dhalanaysa dagaalka waa dib u qaabeyn militari iyo iskutashi dowladeed. Dalal badan ayaa bilaabi doona, buu yidhi, inay yareeyaan ku tiirsanaanta difaaca Maraykanka iyo inay dhisaan awood militari oo madax bannaan, sida Jarmalka, Jabaan iyo dowlado kale, kuwaasoo inta badan aaminsanaa in Maraykanka uu yahay cidda ilaalin karta kana hortegi karta khatar kasta oo ay wajahaan. Arrinta saddexaadna waa isbeddel ku imaanaya caalamka ganacsiga, buu yidhi.
Maxaa yeelay dalalka warshadaha hodanka ku ah waxay dib u qaabeyn ku samayn doonaan marinadooda ganacsiga, saadka iyo sidoo kale xiriirka Maraykanka, oo dowladda Jabaan ay ka mid tahay waxay u baahanayaan halkii ay marsiin lahaayeen gebi ahaanba wax soo saarkooda, iyaga oo taa ka eegaya dantoodana waxay ka weecan doonaan dhanka Maraykanka, iyagoo aadaya, buu yidhi, dowladaha kale ay u arkaan inay ugu yaraan la macaamili karaan. Dagaalka oo dabadheeraada waa natiijada laga filayo dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe, waxaana uu qiyaasay sannado inuu socon karayo. Brofesorkan in sidan loo hadalhayo waxaa sabab u ahaa ka hor dagaalka intuusan bilaaban bilooyin ilaa sannado ka hor inuu saadaaliyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka halka uu ka bilaabanayo iyo sidoo kale qaabka uu ku bilaaban karayo dagaalkan. Wuxuuna si cad u sheegay dagaalka hadda socda inay Israa'il ka faa'idi doonto oo Maraykanka iyo dowladaha kale marnaba aysan faa'iide ugu jirin. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka. Waad mahadsan tahay.